Alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo afmeernay waxbarashada heer koowaad ee digriga, aniga iyo xaaskayga qaaliga ah, Faadimo Maxamuud Axmed, Faadimo Tamajilic. Faadimo iyo Siciid gurigoodu hadda dhisan wuxuu ka soo bilaabmay isbarasho hore oo ka horreysay jaamacaddan. Wuxuu ka soo bilaabmay dibloma aan isla samaynay annagoo isnaqaana, halkaasaan isku barannay. Kadib waxaan iskula soo gudubnay jaamacadda Boosaaso University oo halkaan ahayd 2012-kii, halkaan oo maanta aan ku qalin jabinay.
Dareenkayga maantay wuu ka duwan yahay dareenka ay dareemayaan hal qof oo qalin jebinaya. Waxay ii tahay laba farxadood ama saddex farxadood. Maanta anoo qalin jebinaya oo ay garab taagan yahay xaajigayga Siciid Jaamac Ciise, waxay ii tahay laba farxadood. Farxad saddexaad waxa weeye wiilkayga curadka oo isna ila qalin jebinaya oo dharkii ila qaba. Marka waxaan u malaynayaa maanta maalin ka weyn inaysan soo mari doonin.
Waxaan dareemayaa maalintaan dhashay oo kale inay tahay farxad aad weyn baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa inaa ciid ii tahay aniga iyo xaaskayga qaaliga ah, inkastoo ay tahay garabka keliya oo aan haysto oo halkaan igu haddaysan iyadu jidheen aysan aanan ka qalin jabiyeen jaamacaddan. Qof keliya garab taagnaa, anna iyadaan garab taagnaa, laakiin udubdhexaad guriga waa iyada. Ilaahay mahadis, Ilahay baan ugu mahad celinayaa inuu isiiyo xaas fiican oo qaaligu ah.
Waa maalmaha ay noloshayda baalka dahab ka geli doono, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waana maalin aan u soo halgamaya wax sanado badan, 5 sano, 6 sano, 7 sano aan u soo halgamayay. Waa maalin aan sugayey, waa maalin aan anigu qiyaasin inay saa noqonayso, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iska leh.
Dhiirigelin fiican weeye qofkaagii inaa haysatid nolosha aa la wadaagi lahayd, inuu agtaada fadhiyo, aa wax wada akhrisanaysaan, kalaaskooda aadaysaan, jaamacaddooda aadaysaan, hal meel ka soo wada toosaysaan. Aad ba u fiican tahay, waa dhiirigelin fiican. Marka way ka fiican tahay markaa keligaa tahay.
Anu waxaan arkay markaan galaaska soo aadayo, weliba galaaskan waxaan dhammaynay weli anagoo ciyaal yeelan. Galaaska hore aniyo Siciid ku wada jirnay, laakiin galaaska dambe oo aan keligay ahaa, anoo uur leh, xaamilo ah, dhalaya waan labadeeda wiilba ku dhalay. Siciid hadduusay garab taagnaan lahayna kama bixi lahayn. Marka taas anuma aaminsan. Waxaa aaminsanahay qofka labada qof hadday ayagu jacayl iyo xiriir fiican ka dhexeeyo, wax walba oo noloshooda kusoo siyaada inay isla garabgeli karaan.
May, challenge ma jirin kalaaska loo aadayay, inkastoo aan carruurta joogin markaan kalaaska aadaynay, laakiin waxbarashada iyadaa kugu sii dhiirigelinaysa inaad markaad haysato qof lamaanaa waxbarashadu kuu fududaanaysaa. Markaa keligaa tahay bay ka adag tahay oo aad wax kale ka ololaysid ama qofkaaga kaa maqan yahay. Wax challenge ma jirin. Faaduma jaamacad labaad bay halkan ka samaysay oo kalaas labaad oo midwifery ah. Markaas ciyaal baa jiray iyo xaas baan ahayn, maasha Allah, laakiin mar walba anaa waa garab taagnaa, iyaduna way garab taagnayd. Marna life challenge ma dhicin.
Aad baa uga xumahay gabar iyadoo wax baranaysay markay guursatay kadib waxbarashadii ka baxday. Waana ka dhiirigelaya anu haddaa arko. Marka waxaan dhihi lahaa, adoo wax baranaya baa reerna dhiqi kartaa, labadoo shaqo waa isku hayn kartaa haddaa heshid qofku saacida.